Degmooyinka Shibis iyo Kaxda ayaa soo xiray wareegga koowaad ee ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017. Labada degmo ayaa ciyaar xiisa badan ku yeeshay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis, waxaana ciyaartan usoo daawasho tagay taageerayaasha labada degmo. Kulankan waxaa dheeshi hore lagu kala maray 1-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha degmada Shibis.
Inkasta oo wax walba guul iyo guuldaro xaq Ilaahay qoran tahay, anagana in nalaga badiyo Ilaah noo qoray. Sanadka dambe waxaan rajeynayna inaan koobka anaga ku guuleysano. Taageerayaashan waa mahadsan yihiin waqtigoona soo hureen. Aniga waxaan rajeynayaa inaa banooniga heer sar ka gaaro, aabihii sida oo meel sar ugu gaaro camal.
Markii laisku soo laabtay, degmada Kaxda ayaa samaysay fursado badan oo cajiib ah oo goolo loo filan karay, balse laba kaar oo casaan ayay qaateen wiilasha degmada Kaxda. Wiilasha uu hogaamiyey macalin Cabdulaahi Laash ayaa sameeyey bandhig kaloo xagga goolasha, waxayna qaybta labaad dhaliyeen afar gool. Kulankan ayaa natiijo ahaan kusoo dhammaaday 5 gool iyo 1 oo ay guush raacday wiilasha degmada Shibis.
Guul oo aan fili karna kusoo xirna maanta, insha Allah. Haddii ciyaartan laga bedela heri lehna, waxaa natiijo haysanay in bareej aan galan inaan badino, guul weyn aan gaarnay, insha Allah. Waa koobkan waxaan rajeynaya inaan qaadno. Koobka easy oo noqonaa because dad soo qaada haddii kugu jiraan, waa furihii dhanaa haystaaba koobka qaadi lahayd, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan koobkan qaadno, insha Allahu tacaala. Aad u faraxsanahay Cismaan Salaad oo ahay 11 jiradii u baxay dalka Qatar oo guul weyn ka soo hooyey. Waan ku faraxsanahay inuu garoonka nala soo galo oo nala ciyaaro, maasha Allah. Isna waxay u tahay niyad dhis weyn u tahay, maasha Allah. Waxaan ka codsanaya inay garoonka noo soo buux dhaafiyaan sida maanta iyo kulamadii hore u soo buux dhaafiyaan, insha Allah, si aan niyad koobka u qaadno, insha Allahu tacaala.
Kabtanka da'yarta qaranka Soomaaliya Cusmaan Salaad Cabdi ayaa qayb ka ahaa degmada Shibis, waana ciyaaryahanka ugu da'yar ee ka qayb galaya ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanadka 2017.
على عبد الله حسن، الحسنة تبدو والحمد لله، يسجدون لله حمدا وشكرا. يا لهدف المفخرة، يا لهدف المفخرة، يا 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 هذا اللاعب الخطير عثمان صلاد، عثمان يا مارشال، عثمان يا زلزال، عثمان.
Kasoo muuqdo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan u ciyaaraa degmada Shibis. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa horta degmadii inay koob aan la wadaago kooxda Jeeyin. Waxaan jeclahay inaan u ciyaaro sanadan, hadday ii suurtageliso sanad dambe. Waxaa hadda wax kasii faa'iidaystay degmada Shibis, insha Allah saas ayaan rajeynayaa. Haatan sanadkan waxaan rajeynayaa inaan koobkan aan ku guuleysto.